Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aroori suuban meel waliba oo aad joogtaan. Xalay xilli dambe Abiy Axmed oo ah nin kasoo jeeda qowmiyadda Oromada Ethiopia ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ay ku midaysan yihiin axsaabta la yidhaahdo EPRDF, oo ah in sharciga qofka hogaamiye xisbigaasi uu noqdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. 15-kii bishii February ee bishii hore, Haile Mariam Desalegn, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, ayaa xilka ka degay hogaaminta axsaabta EPRDF iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Codad la qaaday oo ilaa 180 cod ah, 108 cod Abiy Axmed waxaa loogu doortay inuu hogaamiyo guddiga axsaabta ku midoobay EPRDF. Taa macnaheedu ay tahay inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waana markii ugu horeysa oo qowmiyadda Ethiopia, qowmiyadda Oromada ay qabtaan xilka ugu sarreeya Ethiopia. Axsaabta ku midoobay EPRDF waxa ay leeyihiin 547 xildhibaan ayay ku leeyihiin baarlamaanka Ethiopia, iyaga ayaana ra-iisul wasaaraha soo xulas. Taa macnaheedu waxay tahay in haatan hogaamiyaha EPRDF iyo ra-iisul wasaaraha uu noqon doono Abiy Axmed oo 44 sano jir ah, dhinaca sirdoonka kasoo shaqeeyey, aadna ay dadka Oromada u yaqaanaan hogaamiye wanaagsan. Ilaa bil gudaheedna dowladda Ethiopia siyaasad la-aan ay ka jirtay oo arrintan aad loo falanqeynayay. Haddaba si aan wax uga ogaano arrimahaasi, waxa aan ka wareysanay Maxamed Ciise oo ku sugan dalka Maraykanka oo hogaami guddoomiyaha xisbiga cadaaladda Sraaj la yiraahdo. Waxa aan weydiiyey marka hore su-aal ku saabsan bal hogaamiyaha cusub ee haatan la doortay Abiy Axmed in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu ka yaqaano, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Abiy Axmed Cali. Waa nin ka soo jeeda, saad sheegtay, qoomiyadda ugu tirada badan leh Etoobiya oo Oromada ah. Wuxuu ku dhashay sanadkii 1976-dii meel ka tirsan gobolka Oromada oo Jima agteeda ah. Wuxuu ka soo jeedaa qoys beera qodoto ah. 1991-kiina wuxuu ku biiray xoogagii la dagaalamayay kasoo horjeedayeen nidaamkii dharkiga ee waddanka laga riday xilligaasi. Sanadin ka yar markuu dagaalamayay, isagoo daadiisu 14 jirtaay, ayaa dhargigii la riday. Wuxuu qaatay tababarkiisii ugu horreeyay dhinaca militariga. Waxaa loo diray sanadihii 1994, 95-kii xoogagii nabad ilaalinta ahaa ee Etoobiya ay qeybta ka ahayd joogay waddankii Ruwanda ee xasuuqa uu ka dhici jiray xilligaasi. Ciidamada dhexdeeda waa uu ku koray, nin aada u firfircoon buu ahaa. Wuxuu ka gaadhay derajada ciidamada korneelnimo. Wuxuu ka baxay sanadkii 2001-dii macad lagu barto culumta technologyga, siiba xagga kombyuutarada ayuu kaga baxay shahaadadiisii ugu horreysay ee xagga computer engineering ahaa. Deetana technologiyada ayuu halkaasi kasii faa'iidaystay. Markii dambe wuxuu ku biiray qaybta intelligenceka ee Ethiopia amase sirdoonka xagga amniga. Taasna waxaa la odhan karaa waxay ka mid noqon kartaa waxyaalaha uu kaga duwan yahay ra-iisul wasaarihii hore, maadaama uu ciidankana lasoo shaqeeyey, sirdoonkana uu ka tirsanaan jiro, labadaba uu lasoo shaqeeyey. Kadibna waxaa loo magacaabay, waxaa lasoo doortay 2010-kii oo federal parliamentka loosoo doortay. Ra-iisul wasaarihii hore u magacaabay xafiiska sayniska iyo technologyga inuu wasiir ka noqdo. Wasiir buu ahaa intii aanu ku noqonin gobolkiisii oo aanu ka noqonin madaxweyne ku-xigeen oo abooska imika uu joogo. Laba goor baa loosoo doortaa iyo la yidhahdaa federal parliamentka. Marka waxaa la odhan karaa waa nin u fara dhuudhuuban dowladnimada Etoobiya, sida ay u shaqayso iyo sida ay wax u yaalaan, isla markaana ma garanaysaa aan nay gacmaha ka xidi karin securityga iyo ciidanku sidii ra-iisul wasaarihii hore oo kale.
Maxamed Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Sidaan ogsoonahay, qowmiyadda Soomaalida ee ku dhaqan Ethiopia waxay ka mid tahay mid kamid ah qowmiyadaha ugu tiraha badan. Isbeddelkan siyaasadeedna Si unbuu saameyn ugu yeelan karaa. Sidaan ogsoonahay, qowmiyadda dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin ee xarunteedu tahay Jigjiga, arrintani saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa marka aad fiiriso magacaabistan hogaamiyaha cusub ee Etoobiya hogaamin doona haatan?
Gobolka aynu kasoo jeednay dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha cusub markaad eegto, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya dhowr waxyaalood oo ay ka mid yihiin xilliga xasaasiga ah oo ra-iisul wasaarahani lasoo doortay, cidda uu kasoo jeedo iyo backgroundka uu isagu leeyahay ee uu u leeyahay, ma garanaysaa, nidaamka iyo talada Etoobiya sida ay u shaqaysay iyo sida ay wax u go-aan. Waa mida wuxuu kasoo jeedaa qowmiyaddii su-aalaha ugu badan dowladda weydiinaysay oo ah qowmiyadda Oromada, oo laga soo bilaabo 2015-kii ilaa maanta oo aynu joogno usoo taagnaa iyagu inay xaqooga helaan, islamarkaana in, ma garanaysaa, ay dowladdu uga jawaabto su-aalaha badan ee ay qabtaan ay qabaan, maadaama waxyaalo badan ay tirsanayeen in laga gacan bidixeeyey, ay cadaadis badan, caburin badan, ma garanaysaa, awood qaybsiga oo aanay ka helin, ma garanaysaa, in wixii ay xaqa u lahaayeen, khayraadka dabiiciga, khayraadka xitaa marka la qaybsanayo aan sidooda aanay uga helin, ma garanaysaa, wixii ay xaqa u lahaayeen. Innaga markaynu eegnana waa sidii oo kale unbay halkaasaynu taagannahay, oo waxaasi waxaynu isku mid ka nahay qowmiyadda oo ninkani aynu kasoo jeedo. Ta kale labaadna, state of emergency-ga amase xaaladda degdega ah ee waddanka lagu soo rogay, dadka inta badan loola jeeda ee lagu soo rogayay waa dadka ninkana uu kasoo jeedo. Gobolkeenna markaad eegtana 10kii sane lasoo dhaafay iyo ka badanba xaaladda noocaas oo kale ayaynu ku jirnay. Marka waa nin baa la odhan karaa ka garaabi karaa dhibka dadkiisa soo haysay marka uu arkayo dhibka haysta qowmiyadaha kale oo iyakuna tirsanaya, laakiin aanay dadkii kale ay indhaha ka lalinayeen, islamarkaana xaqooga aanay cidina u aqoonsanayn. Waa midda labaadee, cidda maamulka inoo haysa ama jaraha u haysa deegaanka Soomaalidu maanta waa cid aan raalli ka ahayn in ra-iisul wasaare kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo kale au xafiiska yimaado. Sababtana waa layska wada garanayaa, oo gacan saar aad u adag ayuu maamulkaasi la leeyahay ciidanka iyo militariga, oo ah yacni ciddii ra-iisul wasaarihii hore uu maamulkiisa ka wadi kari waayey. Laakiin ra-iisul wasaarahani maadaama uu yahay nin labadiiba u fara dhuudhuuban, waa la odhan karayaa nin, ma garanaysaa, go'aamadiisa isaga u madax banaanaan kara oo qaadan kara, waa haddii opportunityga noocaasi oo kale ah ay u sahlanaatee. Waxaynu ognahay wixii ra-iisul wasaarihii hore meesha ka kaxeeyey in weli uu sidiisii yahay, waayo Etoobiya waxay u baahan tahay in reform fara badan lagu sameeyo, in nidaamka hoos loogu dhaadhaco, in, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaruhu noqdo ra-iisul wasaar amabase cidda madaxda lagu sheegaya aanu maqaarsaar noqonin ee nin go'aan qaadan kara islamarkaana go'aankiisu shaqayn karo inuu yahay ayaa laga rabaa. Marka haddii uu noqdo ra-iisul wasaare shaqeeya oo go'aamadiisu ay u soconayaan sidii nin ra-iisul wasaare saxa oo waddanka ka jira haddii uu noqdo, marka waxaynu arki doonaa isbeddel noocan oo kaleana inuu ka yimaado meelo fara badan oo gobolkeenu uu ka mid yahay. Dad fara badan baa la dulmiyayaa, in dulmigaasi la hor istaago waa kow. Waa midda labaad, dadka xaqdarrada lagu xidhay in xorriyaddoodii loo soo celiyo, dadka hantidoodii lala wareegay ee beryahan ugu dambeeyena ay taasi socotayna in loo soo celiyo. Taas waa waxyaalaha ugu horhoreeya, su-aalaha ugu horreeya ay dadku arkayaan amaba se ay u qaadan karaan in wax loo qabanayo iyo inaan wax loo qaban. Isbeddel meeshii ugu yimiday ee isbeddel midho dhalam uu noqon karaa waxay ku xidhan tahay kolba sida ra-iisul wasaarenimadaasi ay u shaqayso. Haddii ay sidii saxdii u shaqayso oo go'aamadiisa nin u madax bannaan uu yahay oo go'aan qaadan karayo go'aankiisuna uu soconayo uu yahay, dabcan waxaynu odhan karaynaa dulmigu halkaasi ku istaagayaa, kuwii dulmi falayaashii waqtigooda wuu soo dhammaaday, gabaabsiguu ku jiraa, oo iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay su-aalaha noocaas oo kale maskaxdooda ay ka guuxayaan, oo tallaabada dambe ay uu ra-iisul wasaaraha cusub uu qaadi doono ay niyad ay wadnaha farta ku hayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ismaaciil oo ku sugan dalka Maraykanka, ahna guddoomiyaha ururka cadaaladda deelo deegaanka Soomaalida ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sraaj, oo ila falanqeynayay bal saameynta Abiy Axmed uu ku yeelan karo guud ahaan Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, maadaama haatan uu noqon doono ra-iisul wasaaraha rasmiga ee Etoobiya yeelan doonto muddo bil kadib markii Xayle Maryam Desalegn uu xilkaasi iska casilay. Guud ahaan barnaamijkeenii Aroori Suuban intaasaan kusoo gabagabeyneynaa oo aad ku maqasheen falanqeynta wargeysyada dalkan Kenya, wararkii ugu waaweynaa, xubinteenii cayaaraha iyo qeybta dambe oon falanqeynay hogaamiyaha cusub ee Etoobiya yeelan doonto waa nooce iyo Soomaalida Dowlad deegaanka saameynta uu ku yeelan karo. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa Cabdi Axmed, Paul, Cabdixakiin, Cabdinaasir oo barnaamijka igala qayb galay iyo Maxamed Ismaaciil oo ku sugan Maraykanka oo qeybta falanqeynta barnaamijka igala qayb galay. Tan iyo kulanti dambe, meel walbo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aroori suuban.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado.
Halkani waa RTN.